Rabbi wuxuu yidhi waman ruuxa yuslim hogaamiya wajhahu naftiisa ilallaahi rabbiga gar lagu caabudo u hogaamiya, wa huwa isagoo markuu naftiisa hogaamiyey muxsinun daacad ah, faqad waxaa dhaba istamsaka inuu qabsaday bilcurwati mareeg alwusqaa sugnaan badan oo inay gooda aan laga baqayn. Wa ilallah eebba weyne xaggii laa ilaa hayri axad kale warkii ma jiro ayaa caaqibatul umuur talayaal cirib dambeedooda ahaatay wey. Kolka waxaa la tilmaamay arkaanta islaamka ama arkaanu diin haddii la yidhaah inay saddex ka koobanto: al-iimaanu waalislaamu waalixsaan. Iimaanka lix arkaan buu ka koobmaa, islaamkuna shan buu ka koobmaa, ixsaankuna waa rukni waaxida, waa muraaqabatullaahi caza wajalla, rabbi daacad in loo noqdo oo waxaa la samaynaye cibaado ah amran wa nahyan, hadduu wax laysfaroo la gudanayo yahay iyo hadduu wax layska reebo oo laga tagaayo yahay, labadaba waxaa kana loo gudanayo kana looga tagaayo alla dartii inay ahaato wey. Kolka ayaddu arkaantii aad bay u taabatay. Qofka alle isu dhiiba oo hoggaansama amran wa nahyan iimaankii iyo islaamkii bay tilmaantay, wahuwa muxsinun ixsaankii bay tilmaantay. Oo marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil calayhi salaam uu ixsaan weydiiyey oo uu yidhi akhbirnii can ilixsaan, nabiga wuxuu ku fasiray an tacbud allah kaannaka taraah fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Kolka markaad alle isu dhiibayso oo wixii uu ku faray aad gudanayso, wixii uu kaa reebayna aad ka haraysid, wax alle ka soo harood milicsanaysana ayan jirin, isla markaa daacadnimo waa inay arrinta tahay. Intaa markaad isla heshid xarig aan go'ayno dhabad haysataa. Alwurwasqa curwatulwusqaa waxa wey laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah baa curwatulwusqaa la yidhaah, mareegta aanan gu'in ee ninkii qabsadaa uu gudbaya waa midda. Waman axad yuslim hogaamiyey wajhahu naftiisa ilallah allaha weyne waaxidka u hogaamiyey, laa ilaa hayrihi aan axad kala milicsanayn ee daacadiisa ilaah keliyata siiyey, axad kaloo sadeecsan yahay male. Wa huwa isagoo markuu alle isu dhiibay hoggaansamay muxsinun daacadu iyo ikhlaasku. Ixsaanku waa ikhlaas uu alle u daacad yahay oo cibaadaduu samaynayo ay ka dhab tahay min samiimi qalbihi, qalbigiisa jiriddiisa ay ka soo go'day. Faqad waxaa dhaba istamsaka kaa inuu qabsadee ku dhegay bilcurwati mareeg alwusqaa sugnaan badan oon go'ayn oo ah laa ilaaha ila allah wa ilallah alla xaggi ayay caaqibatulumuur arrinyaal cirib dambeedoodu ahaatay wey. Oo adduunya waxay u dhammaanayso iyo arrin idaylkeed ilaah bay u dhammaanaysaa subxaana, isagaa addoonka la horgeynaya, la xisaabtamaya, kana abaalmarinayo. Ka diida marka xaqii rasuulkaa tasliya loo gudbinaya laleeyahay qofka adiya alliya diin diida waxba ha isku murjinka. Waman kafara axadka alla beeniyee diida falaa yaxzunka, rasuul allow yuusan ku murjin kufruhu gaalnimadiisa waxba yayan ku murjinin. Sababkuna waxa wey ilaynaa annaga eebbaha laa ilaa hayrina axad kale hadalkiiba da ayaa marjicuhum kuwaa ku beeniyey xaqa diiday laabashadoodu ahaatay. Anay ii imanayaan, hadday ii yimaadaanna fa nunabbi'uhum waa u sheegaynaa bimaa wixii ay camiluu sameeyeen oon ka abaalmarinaynaa. Ina allaha macbuudka xaqa caliimun alla u oqaan badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub, laabyaal gudahood waxaa ku sugan buu u aqoon badan yahay. Af wixii ka soo baxay ee adin laga sameeyeyna waa min baabi awlaa, waa ka daran yahay allaha uur wixii ku jira ogaaday if wax yaal hadalkiiba daawo. Kolkaa kuwaana ha isku dhibin. Kolka qoladaa xaqa beenisay ee rasuulka laga waaninayo inuu isku murjiyo ayaa rabbi aayatiinkooda tilmaamay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi numaticuhum waxaan u raaxaynaynaa kuwaa xaqa beeniyey qaliilan muddo gabana.
Waa maalmahay adduunka ku nool yihiin bay wax laclaacayaan, banaanka joogayaan. Suma ka gadaalna naldaruhum waxaan u dhibaato gelinaynaa oo waddo kalay maraan heli maayaan, ilaa cadaabin cadaab baan u dhibaato gelinaynaa oo lagu qasbaya oo meel kaloy marayaan ma jirto, cadaabkaasoo khaliidin qallafsan, cadaab aad u adag ayaan ku abaalmarinaynaa. Kolkaa kuwa aniga Allaha kaaga filan ha isku murjin. Xaqii markaad gaarsiisay runtiina caddaysay, qofkaan iimaanba Alle ugu talagelin oo xaqu soli waayo, aniga Alle iyo isaga dhexdanada ka baxwey. Suuraddu Maki wey, intaan jihaadkii la waajibin. Waman axad kafara xaqa beeniyey falaa yaxzunka, rasuul Allow yuusan ku murjin kufruhu gaaloobiddaa uu gaaloobay waxba yayan ku murjin. Ilayna annaga Allah ayaa marjicuhum inta xaqa beenisay laabashadoodu noqotay, dabadeedna fa nunabi'uhum waa u sheegaynaa bimaa wax alla wixii ay camiluu adduunka ku sameeyeen min alkufri waalmacaasi. In Allaha macbuudka xaqa caliimun raqi aqoon badan wey, rabbi aqoon badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub, laabyaal gudahood waxaa ku jira ayuu u aqoon badan yahay, dibad wixii yimidna min baabi awlaa. Kolkaa wuxuusan ogeyn malow. Numaticuhum waxaan u raaxaynaynaa qaliilan muddo gabana, tuma ka gadaal naldaruhum waxaan u dhibaato gelinaynaa ilaa cadaabin cadaab khaliidin qallafsan. Wala in sa'altahum man khalaqa samaawaat, sidaynu in badan tilmaanay tawxiidkan rubuubiyada la yidhaah, alle inuu khaaliq yahay oo raasiq yahay oo muxyi yahay oo mucdi yahay oo mumiid yahay, layskuma haysanta. Wax kula dooda rabbinimada lama arag. Ee waxaa lagula doodi jiray uluuhiyada. Markay cibaado timaad ayaa Ilaah iyo keyrkii la wada caabudi jiray, oo baryada iyo bakdinta iyo tawakulka iyo rajaha waxaana la qaybin jiray. Rabbinimadu ma qaybsana. Waa kan iyagoo la weydiiyey iyo jawaabtay ka bixiyeen. Qaala tacaala wala in Ilaah waa dhaaranaya, cizadiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa ayuu ku dhaaranaya. Wala cizati sharaftaydan ku dhaartay, in sa'altahum haddaad kuwaa gaaloobay weydiisid, man axad haddaad weydiisid khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal iyo waalarda dhulalyaal axadka uumay haddaad weydiisid oo aad tidhaahda man khalaqahumaa, ciraryaalka iyo dhulalyaalka axadka uumay waa kuma, layaquuluna waxay odhanayaan Allahu baa uumay. Oo axad kaloo sheegtaa lama hayo. Mar xaqii hadduu caddaaday oo Ilaah inuu wax uumayba ay qireen, qul waxaad tidhaahdaa ku goobayso alxamdu lilah. Haddaadba xaqii garateen maag baad u caabudi laadihiin, laakiin runtii garate wax wax ku yaal oo wax abuura oon isaga ahayn inuusan jirin waa garateen. Haddaba waxaad daba wadaan maxaad u daba wadaan? Waxaa loo daba waday maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Majaaz wey, majaaz weeye ma ahaane waa ognahay inuu Alla keliyatay. Haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, iyadiina waa laysaga daba imaanaya. Alle hortii markii la tago, ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun, kuwaad oran jirteen alla agtii wax ka qabanayaan, alla maanta la ag taagan yahay. Naari waat away waxaad alla garab wadeen, taana waa la isweydiinayaa. Haddeerse mar haddaad garateen axadka khaaliqee raasiqa alla keligii inuu yahay, eed markaa wax khayrullaahi ah oon waxna abuurin waxna cunto siinaynin aada rabbi xaqiisii uga qaybgelinaysaan, gartu waa caddahay. Qul waxaa tidhaa nabi suubanow, alxamdu mahad kulligeed lilaahi rabbiga gar lagu caabudo ayaa iskale. Bal aktharuhum iyaga badankood laa yaclamuuna garan maayaan wixii cibaadiya shukri iyo taaco mudan iyo waxaan mudnaynba kala garan maayaan. Ummad baaba awey. Lilaah alla keligii baa le maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan, waalardi dhulalyaal waxa ku sugan gudahood alla keligii baa le. Khalqan abuuris buu u leeyahay, wa milkan hanashuu u leeyahay, wa tadbiiran maamul buu u leeyahay, wa cabiidan addoonsi buu u leeyahay, wa tasarufan agaasimid buu u leeyahay, wa xukman intaba isagaa ule, cid lale male. Ina Allaha macbuudka xaqaa huwa isaga keligii ayaa alghaniyu hodana, wixii isaga ka soo haray faqiir wey.
Allaa loo baahan yahay, isagu cidi uma baahna, keligii baa hodana. Alxamiid, alla la mahdiyo wey. Xaggiisa waxaa ka yimaada wax wacan oo lagu mahdiyo, dhibaataba kama timaado. Hadduu mararka qaarkood wax ciqaabo ama dhibaato keenana waa la galabsaday, markaa wuu xisaabtamay, cadaalad buu wax ku maamulay. Haddii kale waxa ka imanayoo dhanba waa fadli iyo raxmadu. Wala wallaahi baan ku dhaartay, in sa'altahum haddaad gaalada weydiisid, man axadka khalaqa uumay asamaawaat ciraryaal uumay, waalarda dhulalyaal uumay, layaquulunna giddigood waxay dhahayaan Allahu maa khalaqa asamaawaati waalarda uumay. Ee qul waxaad tidhaahdaa haddaad saa u garateen, alxamdu lilah, xaqa caddaaday dartii Allah mahad ku leh, ilaah mahadi ha ka gaarto haddaad mar garateen waxa wax abuuray isaga inuu yahay. Bal aktharuhum badankood laa yaclamuuna wax ma oga. Lilaahi alla keligii baa leh maa fi samaawaati waalardi, dhulalyaalka iyo ciraryaalka iyo inta u dhaxaysa iyo makhluuqa ku dhaqan alla keligii baa leh. In allaha ilaah huwa ilaah alghaniyu, alla uunkiisa ka dhan oo hodana wey, alxamiid alla la mahdiyo wey, oo xaggiisa unay ka yimaadaan wax lagu madiyo keliyata lagu mahdiyaa ka yimaada. Wayaxmaduhu awliyaa'uhu, awliyada rumaysee raacday min almalaa'ikati wa mu'mini aljinni waalinsi ayaa daa'iman mahdinaysa wey. Kolkaa caasi jisaara dan uma leh. Walow ana maa fi lardi min shajar, halkan waxay tilmaamaysaa cilmiga eebe waasacnimadiisa. Inta bada ee biyaha inqaas haddii laga dhigo, inta geeda qalim laga dhigo, inta nafla ah karaaniyaal noqdaan oo karaaniyaalka ay wada dhigaan inta qalama inta bada, waxaa dhammaanaya badaha, waxaa dhammaanaya geedaha, waxaa dhammaanaya naflaha, isagoon cilmigii eebba dhammaanin. Kolkaa cilmigiisa waasacnimadiisa arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walow goor habata ay sugnaato annamaa fil ardi dhulka gudihiisa waxa ku sugano min shajaratin geeda inuu aqlaamun qalimo yahay, inta geedee dhul ku taal qalima haddii laga dhigo, waalbaxru waxa badee biyo-ana yamuduhu uu alla inqaas ka dhigo, min bacdihi bacdi albaxri, baxarkan hadda aynu aragna ka gadaalna sabcatu abxur, 7 badoo kale lagu sii daro, maa nafidad ma ayan dhammaateen kelimaatullah, ilaah kelimadiisa ma ay dhammaateen. In allaha ilaah casiizun alla goba oy sharafi u dhan tahay oo unkiisa ka adag wey, xakiimun alla maamul wanaagsan oo murti leh oo shay la arkaaba meeshuu ku habsan yahay dhigow. Waxay aayaddan kasii balaaqa dheer tahay aayaddii suuratulkaafi aynu ku soo marnay, qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Waxa aayaddan laga fahmi lahaa lanafida albaxru baa dhammaan lahayd qabla an tanfada kalimaatu rabbi, intayan dhammaan bay ka hor dhammaan lahayd. Kolkaa waxaa la moodi lahaa badun baa cimri gaabatay maahaan inay kalimaadka eebba dhammaan karaan, laakiin tanaa gabagabaysay. Walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaam waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur maa nafidat kalimaatullah, inayan dhammaanayn si kasta haddii la yeelo baytan caddaysay. Kolkaa tiibay xoogaa dheerta. Walow goor sabata uu sugnaado anama aladii shayga fil ardi dhulka gudihiisa ku sugano min shajaratin geedaha in aqlaamun ay geedihii qalimyaal yihiin hadday sugnaato, waalbaxru inta badee biyo-ana yamuddu eebba uu inqaaseeyahu baxarkii oo biyo yihiine inqaas loo bedelo oo weliba la kordhiyo min bacdihi bacdi albaxri badaha ka gadaal sabcatu abxur 7 badood oo kale lagu sii biiriyo, maa nafidad ma ay dhammaateen kelimaatullah, ilaah kelimadiisa iyo macluumaadkiisa ma dhammaadeen. In allaha macbuudka xaqaa casiizun alla gooboo sharaf badan uunkana ka adag wey, arrintiisa ay meel marto wey, cidaan ka hor imaan karin wey, xakiimun maamul wanaagsan oo murtila wey, oo hadduu casiiz yahoo khaalib yahay haddana maca daalika osquwo iyo khalabo leeyahay, waxaan xigmo ahayn wax kuma maamulo, oo waxbaa markuu xoog leeyahay wax jejebiya maya. Kolkaasuu casiiz yahay xakiimna yahay. Maa khalqukum walaa bacsukum ilaa ka nafsin waaxid.
Waxaa tan loo jawaabayey oday mushriga oo gaala oo kufaaru Qureesh ka mida ayaa loo jawaabayey. Ubay ibni Khalaf baa la oran jiray. Ubay ibni Khalaf ayaa quwatullaahi wa qudratullaahi isku taagay oo intuu nabiga u yimid buu yidhi: kayfa yakhluquna Allahu khalqan jadiidan fii yawmin waaxidin liyuxaasibanaa wayujaaziina wa naxnu khuliqnaa adwaaran wa fii quruunin cadiida. Waxaa weeye adduunyadu cabaar bay soo jirtay, intaana uun baa la abuurayey, waa la yska daba dhimanayey, waana la yska daba dhalanayey. Intaa wixii tiro la eka ayaan baa laga farxalanaya. See u dhici kartaa? Waa nimana la aqoonin oon qudradiisa garanin. Halkaana loogu jawaabay: maa khalqukum, uumidii laydin uumay, walaa bacthukum, soo bixidda laydin soo bixin doono idinkoo saa u tiro badan, ilaa ka nafsin waaxida, ka khalqi wa bacthi nafsin waaxida. Hal naf ah, hal ruuxoo idinka mida oo intii la abuuray lasoo bixiyey iyo ma kala hawl badna saad u dhantihiin una la u tihiin. Abuuriddii laydin abuuray iyo soo bixidda laydin soo bixin doono midda ayuunbay lamid. Sababtana waxa wey, inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Amar buu bixinayaa, wixiina waa ahaanaya. Kolkaa nafafyaal badan iyo mid keliyeeta agtiisa waysaga mid. Sidaa marka kii loogu jawaabay yaa si gaara loo canaantay oo la yidhi kaagaa gaalkaa ee Ubay ibni Khalafa ee qudratullaahi isku taagayo, Ilaah waana ku maqlaa waana ku arkaa, adaa meeshaad geli yaqaan. In Allaha samiicun basiir, waa ku maqlayaa waxaad ku hadashay, waana uu kuu jeedaa waxaad samaynaysiduu. Maa khalqukum, abuuriddii hore laydiin abuuray, walaa bacthukum, soo bixidii dib dambe laydin soo baxshay, ilaa ka nafsin, naf ayuunbay lamid tahay abuuridiiyo soo bixintii, waaxidatin mida. Min Allaha macbuudka xaqaa samiicun, alla maqlid badan wax lagu hadlay idaylkii, basiirun, ujeedo arkaya wax la sameeya dhammaantii. Alam tara ana Allah, markaasaa qudratullaahi haddana alkawniya iyo siduu wax u maamulo ayaa nala xusuusiyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alam tara, ma waadan ogeyn kaaga lala hadlayo, ana Allaha Rabbiga xaq lagu caabudo inuu yuuliju geliyo alleyla habeenkiibu fi nahaari maalinta gudaheeda gelinaya, fayaziidu nahaar maalinkiibaa badanaya, wayanqusu leyl habeenkiibaa yaraanaya. Wa bilcagsi haddana wayuuliju nahaar maalintiibuu geliyaa fi leyli habeenka gudihii, fayaziidu leyl habeenkiibaa badanaya, wayanqusu nahaar maalintiibaa dhinmaysa. Wasakhara, alla waa uu fudaydiyey ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, kullun mid la arko qoraxdiiyo dayaxa kamida yajri waa socona ilaa ajalin madal inta laga gaara musaman loo magacaabay, oo waa marka adduunyadu gadoomayso. Fa idaa bariqa albasar wakhasafa alqamar wa jumica ashamsu waalqamar yaquulu linsaanu yawmaidin ayna almafar. Waktigaa intii laga gaaro waa soconayaan. Wa ana Allaha eebe bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan xun iyo sanba khabiirun xog ogaal buu u yahay. Daalika sababkuna wax kalaba ma aha, waxa weeye biana Allah macbuudka xaqaa huwa isaga keliyeeta ayaa alxaqu alla sugan oo runoo dhaba. Wuxuu yabahay waa xaq, isagu waa xaq, wuxuu sheegay oo dhan waa xaq. Amaa wixii isaga ka soo haray halla kama jira. Wa annamaa waxa ay yadcuuna baryayaan min duunihi alla ka soke albaatil, waxaan waxba ka jirin wey. Wa ana Allaha ilah huwa isaga keliyeeta ayaa alcaliyu alla koreeyaa alkabiiru weyni badan. Alam tara, ma waadan ogeyn ana alfulka maraakiibta inay tajrii dareerayso filbaxri bad gudaheed ayay maraakiibtu socotaa. Waxay la socotaa binicmatillah barwaaqo eebe, dhar iyo dhuuni iyo dawale iyo waxa bashar u baahan yahay ayay markaa walwaalaysaa. Liyuriyakum eebba inuu idin tusiyo min aayaatihi, min bacdi aayaatihi, calaamooyinka waaweyn ee jiridiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa ku tusinaya in wax lagaa tusiyo. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn, waxayna ugu sugan yihiin likulli sabaar mid dulqaadasho badan kulligiisa, shakuurin alla ku mahdin badan. Qoladii maraakiibta ee badda socotay arag. Waidaa khashiyahum Kuwa markabka fuula hadduu daboolo mawjun hir ka dulali lamida hoos oo intay badda kacdo hir uu ku soo kaco, waa garanayaan meesha inaan cid wax ka qaban kartoon alla ahayn la arag. Marka waxay yeelaan dacow waxay baryaan kuwii doontiiyo maraakiibta fuulay, dabaylo markay kacaan biyuhuna boodaan markabkuna liiqliiqdo nafna ay u yaabaan, kolkaa cid kaloo dhan gacantay ka baxdaa. Dacow waxay baryaan Allaha macbuudka xaqaa mukhlisiin iyagoo barax tiraaya lahu eebe addiina baryada. Kolkii badiyo dabaylihiiba loo xasiliyo oy banaanka yimaadaan sidee yeelaan? Falamaa goorta uu najaahum alla iyagii samata bixiyo badbaadiyo ila albari banaanka markuu keeno, fa minhum waxaa kamida muqtasidun mid laba reer dhexaad istaagayo, gaalna aanan ahayn muslimna aanan ahayn, dhexdhexaad buu taagan yahay. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina annaga aayaadkanaga ilaa kullu khataar, mid dhagar badan kulligii ayuunba aayaadka eebba diida, kafuurin gaalnimo badan ayaa diidow. Alam tara ma waadan ogeyn ayuha almukhaatab, qof lala hadlaayo idaylkii buu warku ku dhacaya, ma waadan ogeyn ana allaha macbuudka xaqaa yuuliju inuu geliyo alleyla habeenkiibuu fi nahaar maalinta gudaheeda geliya, wa yuuliju nahaar maalintiibuu geliyaa fi leyli habeenka gudihiisa. Wasakhara alla wuxuu sahlay ashamsa qoraxda waalqamara dayaxa, saaad uga faa'iidaysataan ayaa laydiin fudaydiyey. Kullun mid la arkaaba yarji waa socon, yajri waa dareerayaa ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabayo adduunyada dhammaashadeedii wey. Wa ana allaha ilaah bimaa waxaad tacmaluuna samaynaysaan khabiirun xogogaal buu u yahay. Daalika sababka waxa wey biana allaha eebe huwa isaga keliya ayaa alxaqu alla dhaboo sugana, wa anamaa waxa ay yadcuuna baryayaan u yeeranayaan ay caabudayaan min duunihi alla ka soke albaatil waxaan waxba ka jirin wey. Wa ana allaha ilaah huwa isaga keliya ayaa alcaliyu alla koreeyaa alkabiiru ee weyn. Ee alam tara ma waadan ogey ana alfulka maraakiibta inay tajrii socoto filbaxri bad gudaheeday ku socotaa binicmatillah alla barwaaqadii ayay la socotaay oo gudaha u taal, liyuriyakum alla inuu idin tusiyo min aayaatihi adilada waaweyn ee qudradiisa ku tusinaya qaarkeed inuu idin tusiyo. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal likulli sabaar addoon sabar badan kulligii ugu sugan, shakuurin mahdin badan. Wa idaa khashiyahum hadduu daboolo dadkii markabka mawjun hir ka dulali daruuro lamida, dacow waxay baryaan allaha macbuudka xaqaa mukhlisiina iyagoo baraxtiraya lahu eebe addiina baryada. Falamaa goorta uu najaahum alla koriyo samata bixiyo ila albari dhulka markuu keenana, fa minhum waxaa kamida muqtasidun mid kufri iyo islaam dhexdoo taagan. Wamaa yajxadu diidi maayo biaayaatina aayaadkanaga ilaa kullu khataar mid dhagar badan kulligii ayuunbaa diido kafuurin gaalnimo badan. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Kolkaa yeerma guud baa timid markii qudradii eebba la qaadaa dhigay, waxdaaniyadii iyo rubuubiyadii la caddeeyey ayaa markaa nidacaama yimid laysaga digaayo maalintaa dambe qiyaamo oo maalin halis ah kana duwan maalmahan adduunka tilmaanaheeda aad arki doontid. Ayaa yeermo guud inta la sameeyey dadkii loo taliyey waana lala taliyey, siday yeeli lahaayeenna waa loo sheegay, waxyaalaha dhibayana waa lagala taliyo shaydaan iyo adduunyo waa iman doonaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay ittaquu rabbakum rabbiga idin abuurtay ka baqa, wakhshow waxna aad ka cabsataan yowman maalin uusan laa yejzii wax tarayn waalidun oday wax dhalay can waladihi ilmuhuu dhalay xaggii uusan waxba ka tari karayn. Mar haddaad ilmahaagii wax u tari weyday fa gayruhu awlaa, cid kalood wax u qaban kartaana ma jirta wey. Odagii haddaynu ogaanay inuusan walad wax u tarayn, waladku odaga wax ma tari kara. Walaa mawluudun mid la dhalay huwa kii la dhalayna jaazin mid wax tarayaa ma aha can waalidihi aabbihiisa dhalay xaggii Shay-an waxba uusan ka taray. Ina wacdallah, ilaah wuxuu yaboohay oo maalintaa ah xaqun mid dhaboo sugan. Kol hadduu sugan yahay oo maalintii saa ahayd ay imanayso, waxyaalaha idin dacalbaabinaya ayaa laydiin sheegayaa. Falaa tagurannakum, yayan idin khaldin, alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa. Walaa yagurannakum, mar labaad yuusan idin khaldin, billah alla dushays iyo dabeecaddii, algharuuru shaydaan. Kolkaa shaydaan iyo adduunya labadan baa basharka khalada, labada yayan ku khaldin oo adduunyana isu kaa macaanayn, ibliisna waswaas iyo been kuu sheegin oosan ku odhan alla ma jiro, aakhira ma jirto, xisaab ma jirto, janno ma jirto, naar ma jirto, nabadaada gal, adeegoo shaqayso, wakti qaado. Yuusan shaydaan sidaa ku dhihin. Yaa ayuhannaas, dadow saad u dhan tahay, itaquu rabbakum, Rabbiga idin uumay ka cabsada, iska ilaaliya kufriga iyo macsiyada. Wakhshow, waxna aad ka baqdaan gaar ahaan yawman maalin layna uusan jaazin mid wax tara ahayn can waalidihi aabihii xaggi shay-an waxba. Ina wacdallah, yabaha eebe, xaqun mid sugan wey ee falaa tagurannakum, eeyandadow idinkadin, alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa. Walaa yagurannakum, yuusan idinkadin, bilaahi eebba weyne, algharuuru shaydaan yuusan idinku kadinin. In allaha cindahu cilmu saaca, waxyaale eebba uu la gaaryahoon uunka la ogeyn oo layaa mafaatiixu lghayb, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo uu yidhi mafaatiixu lghaybi sabca khamsa, mafaatiixu lghaybi khamsa. Kolkaana aayaddan unbuu akriyey, shantaasa aayaddan lagu sheegay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina allaha ilaah cindahu waxa alla agtii yaal, laa cinda gayri, wax alla ka soo haray agtii ma yaalaan. Waxan awalan cilmu saaca, saacadda qiyaamo inay iman waa la ogyahay, inay wax jira tahayna waa la ogyahay, inayan dheereen ku darso, laakiin gooray iman cid og lama oona la ahayn. Cindahu alla keliyata agtiisa waxaa cilmu saaca, saacadda qiyaamo aqoon la yaqaan waktigay imanayso alla keli bay agtiisa taallaa. Amaa innaga waxaa la inagu yidhi laa ta'tiikum ilaa bakta, si lama filaana ayay ku iman. Waa kow. Laba waxaa weeye wayunazilu, allaa dejiya, alkaytha roobka, oo roob gooru da-aya allaa og. Caadatan marka intii riyootay iyo intii faalisay iyo intii daruur iyo xidig egtay goortay banjaraan baa roobku da-a. Suuratu shuuraan ugu tegi doonaa, wa huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanatuu. Qoladan dadweynaha roobka iyagoo way iska sugayaan, laakiin intii maamulka eebba ciriirsanaysay oo waxbaa naqaanaa lahayd, ama xidiga fiirin jirtay, ama dabaylo fiirin jirtay, ama faal dhul dhigi jirtay, wixii markay sameeyaan talaaduu imanayaa lama hayo, arbacada bal hala fiiriya lama hayo, khamiista lama hayo. Goorta iyaga dadkii kala dhintaan laysku dhintaan roobka imanayo. Wa huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanatuu, goorta intii wax tuumaysay ay garan waayaan, kolkaa roob gooru imana alla ogtii. Labaadu wayunazilu, eebba keliyataa dejiya, alghaytha roobka. Saddex waxa wey waxaan caloosha ku jira. Hadday qofkii uur bay qaaday la yira, calooshiina kuusan tahay, waxaa ku jira dhadig iyo labood wuxuu yahay, waaxid iyo mutacadid, mid laba saddex afar wuxuu yahay, si uu yahay iyo noocuu yahay allaa og. Wayaclamu eebbaa og maa fi larxaam, riximyaal gudahood waxa ku jira, hadduu awlaad yahay iyo hadduu wax kale yahayba, ilma galeen gudihii wax ku jira alla keliya taa yaqaan. Afar, haddaad maanta wixii dakhli ee ku soo galay iyo joornaatadaadii taqaanay, ta berri ama taqaan beenta. Wamaa tadrii ma oga nafsu naf maadaa waxa ay tagsibu shaqaysan doonto hadan berri. Nafna berri waxay shaqaysan doonta ma oga. Afar wey. Shan, xaggeed ku dhiman doontaa? Meeshaad ku dhalatay waa la yaqaan, beled fulaan baad ku dhalatay, laakiin xaggeed ku dhiman doontaa? Alcilmu cinda allah. Wamaa tadrii nafsun, nafina ma oga, biayi ardin, dhulkii ay tamuutu ku dhiman doonto. Oo yaa waxaaso in allaha caliimun khabiir.
Ilaah keliyataa waxa yaqaan. Kolka wixii saas oo mafaatixulghayba ee alle keliya iya yaqaan baa dad maare looga layahay, ama wixii hawl ku jira ilmaha in la sheego, ama roob gooru imanaya la sheego, ama meeshaad ku dhimanayso. Ina allaha ilaah cindahu agtiisa keliyata waxaa ku sugan oo laa cinda hayrihi aan qof kale agtii oolin cilmu saaca, saacadda qiyaama aqoonteeda allay agtaal. Wayunazilu allaa dejiya alghaytha roobka, wayaclamu allaa yaqaan maa fi larxaam ilma galeen gudihii waxaa ku jira allaa yaqaan. Wamaa tadrii nafsun nafina ma oga maadaa tagsibu wax ay shaqaysan doonto hadan berrito. Wamaa tadrii nafsun nafina ma oga biayi ardin dhulkii ay tamuutu ku dhiman doonto. In allaha ilaah caliimun alla wax jiriya intaan la sheegayba u aqoon badan wey, khabiirun alla xog ogaalow. Bilmunaasaba waktigii nabiyullaahi Sulaymaan ayaa nabiyullaahi Sulaymaan ninuu yimid, markaasuu yidhi yaa nebiyallah, in waktigaygii dhammaaday wax u sheegay lama oga, in waktigaygii dhammaadaan u malaynaya, dabadeed waxa aan kaa rabaa inta waktigayga iiga dhima inaan kula joogo. Labadoodii oo wada fadhida axadu yimid, axadku suura nin buu leeyay, waa malakulmowt. Kolkuu nabiyullaahi Sulaymaan salaamay unbuu kiisi baasu dhowray, kolkuu indhaha ka bixiyey kiina waa naxay, wuu yar dareemay allaa wax og. Markuu ka laabtay yiri yaa nebiyallaahi wixii dhowraayey muxuu aha? Malakulmowt buu ahaa. Kolkaasuu anuu i doonaya, waxaan doonaya dabaylahaad adeegsan jirtay ii dhibo ikala laabtiyo meel dhulka ka fogiga, waa meeshii in nafta looga qaado ballanka ahaa. Malaguna waa yaabana, wuxuu isa dabayle ii dhiibto dhulka gadaasha haliga mariyo. Dabaylaa loo dhiibay meeshuu rabageeyaa la yidhi. Hadhow malagii oo socdaa yimi, wuxuu yidhi yaa nebiyallaahi Sulaymaan kii kula fadhiyaw oo maxaad u dhowraysay? Meesha nafta uga qaban la yidhi fogaanteeda iyo meeshuu joogaan la yaabana, oo xaggee uga qaban lagu yidhi? Dhulka gadaashiisa, meeshii buu jiraa ka doonu, iyadii nafteedii buu jiraa. Kolkaa meelaad ku dhiman ma ogid. Wamaa tadri nafsun nafi ma oga biayi ardin dhulkii ay tamuutu ku dhiman. In allaha macbuudka xaqaa caliimun rabbi aqoon badan wax jira idaylkii khabiirun xogaalo.